Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa looga hadlayay sidii loogu qareemi lahaa haweenka doonaya inay ka qayb galaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya. Labadii cisho uu socday kulanka ayaa la isaga xog wareystay sida ugu habboon ee haweenku u heli karaan qoondada ay qaybta u leeyihiin. Waxaana shirweynahan soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska Puntland. Waxaana ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland, haweenka doonaya inay ka qayb noqdaan xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada, xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland Aamine Xaaji Cusmaan ayaa soo xirtay shirweynahan.
Kulamada noocaana faa'iidada laga helo waxay tahay gabdhuhu informationku inaan waxba dhaafin oo waxyaabo badan oo markaa campaignkooda qayb ka qaadan lahaa inay fursad u helaan inay dhegaystaan, oo hadba waxay inoo tahay barashay inoo tahay. Dabcan idinkoo ka dherigsan habka la marayo doorashada oo ah midaan ka duwanayn tii 2016-kii, ayna tahay siyaasadda iyo haweenku iyo ragba inay kusoo baxaan mid xoogsi iyo xeeladaysi iyo maaragtay u baahan. Qorshaheennan hadda aynu wadno waa qorshe ku siban muddo gaaban oo ah 2 bilood ilaa bisha Oktoobar ka sokayba, hal bil iyo bar buu ku salaysan yahay qorshaheennan hadda aynu wadno, oo ay tahay gabdhuhu meelaha ay ka nuglaan karaan in laga tiiriyo. Waa ognahay oo hawl badan baa idiin taala. Waxaan si aada ugu faraxsanahay inay gabdhuhu ay og yihiin innaga oo 50 ka badan, 60 gaarayna, kuwo kale oo aan miiska fadhiyin hadeertaan oo badanna ay jiraan, inaan ognahay percentage-ka aan raadinayno ama matalaadda aynu kal hore lahayn inay ahayd wax ku siman 10, ay gabar walba og tahay probability-ga ay maaragtay ama ku helayso ama ku waayeyso inay 50-50 iyo ay yihiin iyo ka badanba. Haddana gabdhuhu ay dadaalka ay wadaan. Maanta keliya ma aha kursigu, kursi kasta oo leadership ah oo aad awoodaan gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Cidna ina ku invite garayn mayso, dhihi mayso miiska dhinac ka soo fadhiista. Siyaasadda nimanku waa ku kharash garoobaan, waa u huraan hantidooda. Innaguna geedi socodka aynu waxaynayno waxa weeyaan ma aha siyaasi baan ahay ama xil baan haystaa, laakiin waxa weeye bulshadan kala barka iyo inta ka badan ah gabdhuhu waxay yihiin inay rag iyo dumarba u hiiliyaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhaqanka, odayaasha dhaqankaasaa yeelay, laakiin dhaqanka inagu qayb baynu ka nahay. Dhaqanka inaan gabdhuhu soo bixin, inaan laysdooran, Somaliland iyo Puntland waxba ma kala aha, wadciga Soomaaliya waa isku mid meel walba ay joogto. Waxaynu rabnaa marka inaynu samaysano istiraatiijiya dheer oo arrimahan maalin walba oo doorasho taagan tahay inaan caqabado isku mid ah marno, walow ragguna in badan nala siman yihiin, laakiin kuwo gooni aynu leenahay inaynu maaragtay qayb ka noqono isbeddel sidii aynu ula imaan lahayn haddii aan la yidhaahdo. Kulligeenna waxaan isfaraynaa naftayda iyo tiinaba inaynu inagoo xishoonayna oo maaragtay dhaqankeenna iyo diinteenna ku adag inaan siyaasadda iyo miiskaba dhinaca ka fadhiisano.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.